Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maalmihii dambe kusoo badanayo ciyaal weerar dhibaato u geysanaysa shacabka iyo goobaha ganacsiga ah, taasi oo sabab u noqotay in shacabka xilliyada habeenkii ay dibadda usoo bixi karin, maadaama dhalinyarada ay wataan midiyo iyo agabyo kale oo waxyeelo lagu geysan karo shacabka, islamarkaana ay ka qaataan taleefanada iyo agabyo kale ay wataan. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa maanta shir jaraa'id arrinkaasi lagu hadlayo saldhigga booliska degmada Jowhar ku qabtay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalafooy Carabey, ayaa waxa uu sheegay in kooxdani ciyaal weerarada ah shacabka dhibaato ay ku qabaan, islamarkaana waalidiinta carruurtani dhashay ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan.
Waxaan TV-ga rabaa inaan u marsiiyo ummadda Soomaaliya ee degan degmada Jowhar. Beryahan waxaa nagu soo bilowday ciyaal weero, ciyaal oo dhaqan xumo samaynayo, tooriye isku wato, maqaro wato, xiintoyda iyo xaafadan oo suuqa iyo xoolaha iyo dhulkan niman dhallinyara oo qunfulada ku shubayo baashii eeday koollo, sakatuurada koollo ku shubaayo, wax dhaqan xun samaynayo, boorarka jeexjeexayo, midiya isu wato, xaafad xaafad isu dagaalayo, beledka ku soo bata. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa caruurtooda inay ka warqabaan, caruurtooda ceshadaan, amniga nagala shaqeeyaan. Wiilkaaga haddii lasoo qabto, adoo hortaad imaanaysaa. Intaan lasoo qaban wuxuu ka shaqaynaya wiilkaaga ogow. Waalidaa tahaye, ilmahaaga ka warqab. Ilmaha hadda dhaqankay ku socdaan, hadday kusii socdaan waxay isu bedelayaan gaangii, adigana dhibaa kugu jiro, annagana dhibaa noogu jiro. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa waalidiintu inay nagala shaqeeyaan amniga, carruurtooda ka warqabaan, saacadduu seexanaya, saacadduu baxaya ay ka warqabaan. Ilmaha haddii aan la hagin, ilmaha aqli ku filan male, waa dhallinyaro, waxaa xumaan tahay waxay u qabaan wanaag. Marka waxaan codsanayaa waalidiintu inay arrintaas nagala shaqeeyaan, booliiska garab ku siiyaan. Insha Allah anuguna waa dadaalaynaa. Booliiska inay la shaqeeyaan dadka waalidiinta, arrintaas nagala shaqeeyaan. Dadka ilmaha dhalay, wiilkaaga inta maqar lagu dhufla amba wax ku dhufa lahay ee aad ordi laheeday, hadda intuun wax geysan wax ka qabo. Intaasaan codsanayaa. Wallaahi ilmaha waxa waaye dhibaato weyn ay ku hayaan beledka. Anaka waa shaqadeenna waa wadnaa, habeen iyo maalmaha u taagannahay, laakiin waxaa naga imaan doorka waalidiinta. Waalidiinka doorkooda inay qaataan oo carruurtooda ay ka warqabaan ayaa loo baahan yahay. Wiilka haddii dhib loo geysto waa calancale, hadduu dhib geysto waa calancale, marna kuma roono. Marka intaan wiilkaagu dhib geysan inaad na caawiso oo nagala shaqayso nabadgelyada, sidaasay ku habboon tahay. Oo waalidiintana waxaan ka codsanaya inay arrintaas nagala shaqeeyaan.
Arrintan ayaa ah mid ugub ku ah gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, xilli ciyaal weerarada si weyn lagu yaqiino qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana shacabka reer Jowhar xilliyada habeenkii ah soo wajahay cabsi aad u xooggan kadib markii Jowhar aan hore lagu baran kooxaha naciinkan oo kale. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Haddii aad doonaysid adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo telefishinka SMS Somali TV, waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 436, adigoo raacaya markaa kadib tilmaamaha codka ku xiran. Waxaa xusid mudan inaad heli doonto adeegyo warbaahineed sida haddii aad doonayso in wax lagu xayeysiiyo, tabinta warbixinnada iyo in si toosa lagugu tabiyo munaasabadaha, xafladaha iyo sidoo kale shirarka intaba. Waxaa intaasi dheer barnaamijka horumarinta fanka maanta oo ah barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada fanka daneeya. Haddaba ma doonaysaa inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka hibada qofka? Intaa iyo inka badanba waxaad ka heli kartaa warbaahinta SMS Somali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina oo intaa ka badanna waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 436, ama booqo xarunta TV-ga oo ku taala agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.